Dowladda federaalk ee Soomaaliya mar kale waxa ay soo saartay digniin adag oo ku wajahan shacabka magaalada Jilib ee ka tirsan maamulka Jubbaland. Dowladda ayaa warkan qoraalka ah ku baahisay baraha bulshada ee dowladda ama warbaahinta ku hadasha afka dowladda, iyaga oo loo digayay dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada ay gacanta ku hayaan dhammaan ee dalka oo dhan. Si gaar ah waxay dowladda usoo hadal qaaday magaalada Jilib. Dowladdu waxa ay sheegtay in howlgalladii ugu dambeeyey ee laga fuliyey magaalada Jilib ee duqeymaha ahaa jab xoogan lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi lagu dilay dad markaasi iskugu jiray askar ama xubno ka tirsanaa Al-Shabaab iyo horjoogayaal. Sidaas darteedna dowladda ay xoojin doonto dagaalkeeda ka dhanka Al-Shabaab, si gaar ah duqeymaha Jilib. Sidaas darteedna waxaa digniin adag loo diray shacabka ku nool magaaladaasi. Dowladda warka ay soo saartay waxa ay ku tiri: shacabka ku nool degmada Jilib iyo goobaha kale ee Al-Shabaab ay markaasi gabaad ka dhiganayaan ayaa mar kale waxaa looga digayaa ama loogu baaqayaa inay ka fogaadaan goobaha cadowga lagu beegsanayo, si loo markaasi baajiyo khasaare dadka rayidka ah soo gaara. Qoraalkan ay ku baahisay dowladdu baraheeda bulshada, iyadoo u digaysa shacabka degmada Jilib iyo sidoo kale deegaanada kale ee gacanta ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in ay markaasi xubno aada u badan oo kooxda ka tirsan ku dishay degmada Jilib, oo markaasi duqeymo xoogan laga fuliyey dhowr habeen ka hor. Sidoo kale waxaa digniinahan loo diriyey dhammaan dadka ku nool deegaanada ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan, iyadoo dowladda ay markaasi xoojisay duqeymaha ka dhanka ah kooxda ee laga fulinayo dhammaan degmooyinka iyo deegaanada waaweyn ay kooxda gacanta ku hayaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.